Dabcan anagu Soomaali baan nahnay. Markaan anagu luuqadeeda eegno, ma jiraan luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Turkishka waxyaabo ay ka siman yihiin aan isdhihi karno alele hadee way is-shabahayaan ama way ka siman yihiin?
Haa, way jirtaa. Tusaale ahaan, luqadda Turkishka iyo luqadda Soomaaliga labadaba waxay u qormaan qaabka loogu dhawaaqo ama waxaa loogu dhawaaqaa qaabkii u qoran tahay. Labada dhinac baa u dhigi karnaa. Waxaa kaliya kaaga filan labada luqadoodba alifbeetada inaad si fiican u baratid. Alifbeetada haddaa baratid, already waxaa taqaanaa kelimada qaabkii u dhawaaqaysay iyo qaabkii u qormaysay. Marka meelaha iska shabahaan waxaa waaye ay ka mid tahay qaabkaas. Midda labaadna waxaa waaye luqadda Soomaaliga iyo luqadda Turkishka waxay isaga eg yihiin qaabka jumlada ay u dhigmayso. Tusaale ahaan, Turkishka wuxuu ka bilaabmayaa object ama ficil lagu sameeyaha ayuu ka bilaabmaya, sida Soomaaliga oo kale markaa jumla dhisaysidna uu ficil sameeyaha uu ka bilaabmayo. Dhanka grammarka iyo shuruucda ereyadaas isaga egyihiin. Sidoo kale waxaa jira kelmado badan oo luqadda Turkishka iyo luqadda Soomaaliga ay isaga egyihiin.
Ka siman yihiin.
Ay ka siman yihiin. Waxaa ka mid ah masala markaa dheheyno ama aa ula jeedno but ama laakiin aa ula jeedno. Waxaa ka mid ah waxyaabihii marka ugu horeysa Turkiga aa tagay dhaha, ah, ereygan af Soomaalina wuu ku jiraa, kiro masala, yani Kiro in la kiray dhawaaqa inkastoo kala duwan yahay, haddana waa kelmado iska ag dhow.
Kiro. Maadaama ereyga sabaax oo kalea ka mid ah, sabaax oo annaga baan isticmaalno, saacad baa ka mid ah, saacadaa ka mid ah oo annaga baa isticmaalno, taasoo la dhihi karo asalkoodu Carabigu ka imaaday. Turkidana way leeyihiin Carabi ereye ka imaaday, annaguna waanu leenahay.
Luqadaha ka imaa luqada yani badanaa hadda waxaa ka dhuumanayay, ka cararaya luqadaha luqad kale aa kasoo qaadanay ama Turkiga ay luqad kale kasoo qaateen, ka meelo badan isaga egyihiin, khaasatan luqadaha Carabiga.
Carabiga.
Kelmadaha Carabiga laga soo qaatay aad iyo aad aa isaga egnahay.